Wuxuu shaaca ka qaaday in uu jiray dagaal awood xoog leh oo sababay in la wada dilo macallimiinta iyo agoommada xaruntaas. Kadibna qaybta ugu layaabka badan ayaa timid. Inkastoo xalqadan aan ku argi doono waxyaabo waali iyo dhiig, laakiin midaas waan ka taxadaray. Soo dhowaaw, magacay waa Keenaari. Xalqadii ka horraysay midaan waxay noqoday mid aan fiicnayn. War xilliga aan muuqaalka duubayo waxay taalaa ku dhowaad hal maalin, haddana maysan kaarin 2000. Taas dhibaato ma leh, laakiin midaan ka soo garbaxa moobeel walba xaafadda yaal ka soo taabo. Kadib markii aana riyooyinkeedii cabsi lahaa, taas oo aan caawinayn dareenkii cabsi ee sii kordhayey. Bal eegnena, waxay lahayd xusuus laan markii waalidkeed la dilay qaybta lixaad, sidaas darteed weli ma garanayso xiriirka ay la leedahay Johan. Dhanka wargeyska, agaasimihii Mar ayaa ogaaday in Tenma habeen dhan ku bixiyey baaritaanka faylasha duugga ah. Wuxuu ku dhacay ammaan iyo walwal yar, wuxuuna ku casuumay Tenma qado, isagoo si kadis ah u sheegay in xaaskiisii ay isaga tagtay sababtoo ah wuxuu u janjeeraa inuu xasuusto rag sida sheekooyin jacayl oo murugo leh. Inta ay tani socoto, waalidii korsaday ee Aana waxay ku mashquulsan yihiin qorshaynta maalinteeda dhalashada 20 jirka Aana. Markii hore waxay qorsheeyeen inay u sheegaan inay korsan tahay, laakiin sidii waalidiin jecel way ka noqdeen go'aankaas daqiiqadii ugu dambaysay. Laakiin markaas Niina waxay heshay fariin kale oo qarsoodi ah, warqay amraysa inay caawa 1 saac fiidnimo tagto qalcadda Hijleer. Taasi kama mid ahayn qorshaha dhalashada sidaan anigu u fahmay. Dhanka kale, Tenma iyo Maar ugu dambayn way heleen cinwaanka ninka hore, iyagoo rajaynaya inay ka hortagaan waxa uu Johan qorshaynayo. Tenma oo la yaaban Maar ayaa yidhi, "Sigaar badan ayaad cabtaa, anigu dhakhtar baan ahay, waa inaad yaraysaa." Maarma wuxuu yidhi, "Koleeba waa laguu sheegay, arrintan adiga ma ku qusayso." Iyagoo si degdeg ah u dhaqaaqay ayay uga digaan, laakiin waxay ogaadeen in gabadhii maqan tahay. Tenma si degdeg ah ayuu ugu orday qalcaddii Hijleer, halka Mawr uu guriga ku haray si uu xaaladda ugu sharxo waalidkii argagaxa qaaday. Markuu isku dayay inuu waco booliiska, wuxuu ogaaday in khadka telefoonka la jaray. Qalcadda gudaheeda, Niina waxay mooday in lagu khiyaamay oo ay tahay dhagar ama kaftan xun. Markay rabtay inay baxdo, nin shisheeye ayaa jidka u galay. Si degan ayuu ugu sheegay in loogu diray inuu hubiyo inaanay bixin. Ninkaas degan daqiiqada gudahood ayuu u beddelay mid waalan oo xanaaqsan. Ka hor inta aysan xaaladdu ka sii darin, Tenma ayaa goobta ku soo baxay, isagoo joojiyey ninkii markuu isku dayay inuu weeraro Aana. Laakiin Aana ma ahayn qof tababaran. Waxay dhulka dhigtay ninkii, waxayna isticmaashay garbasaarka Tenma si ay ugu xirto. Markii la qabtay ninkii qarsoodiga ahaa, wuxuu afka ka sii daayey sir. Johan ayaa ahaa ninkii amray in Nenah la hayo ilaa uu ka soo laabto howl uu qabtay, ayuu yidhi. Taasi ma wanaagsana. Iyagoo aan wakhti lumin, Tenma iyo Ans way carareen, iyagoo ku soo laabtay gurigii hore, maxaa yeelay haddii qorshaha Johan weli socdo, taas macnaheedu waa in arrimuhu aanay dhammaan. Qaybta toddobaad, Tenma iyo Nina waxay yimaadaan gurigii hore. Si toos ah ayay u galayaan riyo xun. Waalidkii korsaday iyo Jacob Maar waxaa daadsan dhiigooda. Tenma wuu murugooday, wuxuuna qoob ka qaaday meydka Maar isagoo ku leh, "Saaxiibkeeyo, aniga kuma tiidin in aad cabfo sigaarka." Tenma oo xaaladiisa ka tartay waxa uu sigaar afka u keliyaa Maar, laakiin wuu dhintay, waxba ma soo kordhinayso. Dhanka kale, Niina oo mar kale waalidkii luminaysa waxay wajahaysaa xaalad murugo leh oo la mid ah tii hore. Daqiiqada gudahood, laba sarkaal oo boolis ah, Mesner iyo Muller, ayaa yimid. Waxay baareen goobta dembiga, kadibna si degan ayay ugu sheegeen Tenma iyo Niina inay u raacaan saldhigga. Laakiin Tenma wuxuu dareemayaa wax aan caadi ahayn markay habeenkii safarayaan. Wuxuu si dhow u eegayaa labada sargaal, markaasuu arkay dhiig ku yaal dharka Muller. Wuxuu garwaaqsaday in labadan ay yihiin boolis been abuur ah. Markay soo dhow yihiin barkontaroolka, Tenma go'aansaday inuu si degdeg ah u dhaqaaqo. Wuxuu u sheegay saraakiisha in Niina u baahan tahay hawo. Markay bannaanka u soo baxeen, wuxuu qabsaday gacanteeda, labadooduna way carareen. Markaan dhakhtarkeenii maskiinka ahaa waxa uu isku beddelay Superman. Waxay si toos ah ugu boodeen webiga si ay uga baxsadaan iyagoo qoyan oo qabowga la gariiraya. Waxay galeen qol yar oo keynta ku dhex yaal. Halkaas Niina ugu dambayn waxay furtay qalbigeeda, waxayna u sheegtay Tenma wixii argagax ah ee ay la kulantay. Waxay u sheegtay sida Johan yaraantiisii ugu baryay inay disho. Markaasay si caro leh ugu jeesatay Tenma iyadoo leh, "Haddii aadan badbaadin Johan sannado ka hor, waalidkay korsaday way noolaan lahaayeen." Tenma wuu og yahay inay sax tahay. "Markaad itoogato," ayuu yidhi, "hubi inaad qoryaha daaqadda ka tuurto." Aana oo weli hadalkeeda sii wadato ayaa tiri, "Wuxuu iigu sheegay inaan madaxiisa beegsado oo aan sajuuda ka keliyo sida ku dhacday." Subaxdii xigtay, Tenma wuxuu ku laabtay magaalada si uu booliiska ugu sheego wixii dhacay. Saldhigga hortiisa wuxuu la kulmay wariyaal badan oo ka hadlayay dhacdo cusub oo la Ninkii waalnaa ee isku dayay inuu weeraro Niina ee qalcadda Hijleer waa la helay isagoo meed ah. Dadku waxay shaki ka qabaan in dilkiisu uu la xiriiro dilalka ka dhacay guriga Forneen. Markaas waxaa yimaada shoog kale, Maner iyo Muller. Booliiskaas shaki leh ee goobta dembiga joogay waxay ahaayeen booliis dhab ah oo ah federaalka Jarmalka. Hadda booliiska Hijleer waxay raadinayaan tuhmane cusub ee dilalkan ugu dambeeyey waa Tenma, maadama uu booliiska u maleeya tuugo la shaqeyso Johan, booliiskuna ay moodeen in dhakhtarkeennu baxsanayo. Isla wakhtigaas Baare Lunge ayaa imaanaya qasriga si uu baaritaan u sameeyo, waana guriga Tenma. Dhammaan caddeymaha uu helo waxay xoojiyaan kiiska. Tenms oo hadda dib ugu soo laabtay keenta wuxuu helaa guriga gebi ahaanba madhan. Waxay baxday miiska, waxay ka tagtay warqad macsalaamo ah oo ku qoran inaysan isaga ku eedaynin mar dambe, inuu Johan dib u sii daayay xumaan. Dhakhtarku wuxuu soo maray wax ka badan kii hore. Qaybtii sideedaad, Baare Lunge ayaa booqasho kooban ku tegaya guriga Efa. Wuxuu rabaa inuu ogaado sababta tayga Tenma looga helay goob dil ka dhacay qasriga Hijleer. Efa sidii caadiga ahayd waxay isku darsantaa xanuun darama iyo dabeecadda saaxiibad hore. Maalmahan waxay iska cabtaa ilaa ay seexato, isku dayaysa inay ilowdo sida ay u fool xumaatay markii ay ka tagtay Tenma. Marka laga hadlayo taas, waxay go'aansataa inay booqato Tenma isbitaalka Esler, isku dayaysa inay hagaajiso xiriirka, laakiin Tenma ma jecla inuu ciyaaro ciyaarta jacaylka mar dambe, sidaas darteed si degdeg ah ayuu diidaa. Markaas ayay Efa beddeshaa xeeladda: waa inuu dib ugu soo laabtaa ama ay booliiska u sheegtaa dhammaan dembiyada uusan gelin. Tenma wuxuu iska dhigaa inuusan maqlin, laakiin tani waa xadka ugu dambeeya. Naarta kama furanto. Sida haweeney cajiib ah oo la diiday, waxay si dhaqso ah u tagtaa Baare Lunge iyadoo sheegaysa dhammaan waxa ay og tahay. Lung ma lumin wakhti, wuxuu amarku bixiyaa in Tenma loo keeno dilka qasriga magaalada Hijleed, laakiin Tenma oo leh dareen aad u fiiqan wuxuuna og yahay inuusan booliiska aamini karin runta uu haayo, sidaas darteed wuu baxsadaa. Mar kale dhakhtarkeena waxaa dusha laga saaray dembi uusan waxba ka ogeyn, indhaha booliiskana isaga ayay u muuqdaan. Waxayna sameeyaan kaalmada ugu xiisaha badan, isagoo iska qarinaya ambalaaska, kadibna si xawli ah ugu cararaya qorax dhaca. Sidaa ma ahan, Tenma weligiis ma dili lahaa qof. 5 bilood kadib, dhakhtarkii degganaa hadda waa baxsad, isaga oo u socda Faranka, waddanka Faransa, halkaas oo uu yahay tuhmane ugu weyn ee dilka qoyska lamaanad kale oo daadhexe ah, wuxuuna haystaa hub culus. Hadal ku saabsan horumarka dabeecadda. Qaybta sagaalaad waxay daboolaysaa wakhtiga tababarka ka hor intaan dhakhtarkayaga nabad jecel u noqon nin hub wadata. Tenma wuxuu imaanayaa Faranka. Wuxuu noqday nin hadda dilaa taxane ah oo jecel warbaahinta, laakiin ma jecla inuu mashquulo. Wuxuu halkan u joogaa inuu dadka ka saaro beenta. Qoys horay ula noolaa Johan. Tenma wuxuu imaanayaa gurigooda, wuxuuna helaa tuug xariif magaalo oo lagu magacaabo Otto Hekal, tuugo yar oo ku mashquulsan burcadbadeednimada. Ka hor inta Tenma go'aansanin inuu xanaaqo ama keliya la yaabo, booliiska ayaa yimaada, waxayna labadaba noqdaan baxsade. Ma aha iskaashiga uu Tenma ka fekerayay. Hekel fursad raadin xirfad leh wuxuu siinayaa Tenma heshiis. Haddii Tenma aqbalo inuu ka shaqeeyo dhakhtar ahaan xagga hoose ee dembiyada, Hekelna wuxuu ku hagi doonaa qofka dhab ahaan dilay qoyska Barinki. Fursadani aad bay u fiican tahay, laakiin waxay ugu dambayn raacaan guriga dilaha, halkaas oo Tenma wajahaya nin hub wadata. Waa sheeko xiiso leh. Waxay noqotaa Johan oo ahaa wiilka ay korsadeen qoyska la dilay ama qoyska Barinkiga. Ninkaana waxaa lagu magacaabaa Erik. Wax walba waa hagaag, waxayna wakhti fiican ku qaadanayeen ilaa Barinkiga go'aansadaan inay baabiyaan beer Sunflower si ay u helaan meel baarkinka ah. Waxay u muuqataa mid aan waxyeello lahayn, sax, laakiin ma aha xusuusta Erik ee ku saabsan socodka beeraha Sunflower ee hooyadiis. Marka Barinkii beeraha Sunflower burburiyeen, Erik wuxuu ka xanaaqay saaxiibkiis Falco. Sax ahaan Erik. Johan wuxuu arrinta sii fogeeyey isagoo sheegay in batinkiga aysan hadda qoyskiisa ahayn oo uu u baahan yahay inuu dilo. Nasiib darro, taasi ayaa dhabta ah waxa uu sameeyey. Waxaad aragtaa, Johan waa maamulaha xirfadle ah. Waxa uu adeegsadaa dad kale si uu u dilo waalidkiis korsaday ama si uu u fuliyo dembigiisa. Wakhtigaas Erik wuxuu ahaa mid uu adeegsanayo Johan. Haddii aadan fahmin, wax lala yaabo maaha, waayo anemigan waxaa ku jiro erayo aan lahayn macno Soomaali, anigana sida ugu macquulsan idinkugu soo tafatiray. Shaqada wasakhda ah ee uu sameeyey ma ahan wax lala yaabo. Markii Tenma uu damcay inuu baxo, ninkii ayaa si lama filaan ah u sheegay sirtii ugu dambaysay. Wuxuu Tenma uga tegay fariin guriga Barinker, kadibna wuu isku toogtaa. "Nasiibkaaga horay ayaa loo go'aamiyey," ayuu yidhi, sidayda oo kale. Tenma iyo Hekel waxay si degdeg ah ugu laabteen guriga Barinker. Halkaas waxay ka heleen fariin qarsoon oo uu deriskoodii ku qoray gidaarka. Waxaa u muuqata in fariintaasi ay ku saabsan tahay qoysas waayeel ah oo aan carruur lahayn, kuwaas oo horay.
U korsaday Johan iyo walaashiis Niina ama midkood keliya. Tani waa faahfaahin muhiim ah, sababtoo ah Johan ma uusan keliya ku talin Tenma inuu u safro Jarmalka Bari, laakiin sidoo kale wuu u sheegay inuu doonayo inuu tirtiro qof walba oo wax ka og wixii uu hore u soo maray. Marka laga reebo Tenma, tani waxay ku jirtaa waayeeladii korsaday iyo dadka laga yaabo inay ku lug lahaayeen howlihiisii madow. Marka lasoo laabto qaybta dhacdada, Heckel wuxuu leeyahay qorshe kale oo khiyaano ah. Wuxuu ku qanciyey Tenma inuu qaato boorso caafimaad oo laga shakisan yahay. Boorsadaas waxaa lagu daweynayay argagixiso la raadinayay Carlo Banfer, kaasoo si kama ah u dilay ilmo inta lagu guda jiray howlgal. Tenma markuu arkay xaaladda, si deg deg ah ayuu uga cararay, isagoo aan ku qancin hanjabaadda ragga hubaysan ee Carlo. Qaybtan waxay si gaar ah u muujinaysaa anshaxa iyo akhlaaqda sare ee Tenma. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa in Carlo uu dilay maamule hunguri badan oo shirkad weyn lahaa. Haddaba maxaa Tenma ku qasbaya inuu badbaadiyo ninka ficiladiisu, xitaa haddii ay sabab lahaayeen, ay sababeen dhimashada gabar aan waxba galabsan? Markii Carlo uu Tenma u sheegay ereyadiisii ugu dambeeyey, wuu ka tegey. Tenma wuu canaantay, haddana si aan jeclayn ayuu ugu sameeyey qalliin degdeg ah, isagoo ku adkeeyey in la geeyo isbitaal dhab ah. Markii taas dhammaatay, Heekal oo hunguri badan wuxuu arkay war ku saabsan abaalmarin la siinayo qofka soo sheega argagixisada. Markaas ayuu si degdeg ah ugu wargeliyey booliiska. Tenma iyo Carl waxay isku dayeen inay helaan meel ay ku dhuuntaan. Markii la weydiiyey sababta uu Tenma u badbaadiyey argagixiso sidaas ah, wuxuu si fudud ugu jawaabay: "Sababtoo ah waan ku aaminsanahay, waan aaminsanahay bini'aadanimadaada." Ma aha wax la yaab leh. Tenma ma jecla inuu qilf fiican isu ekaysiiyo. Ugu dambayn Carlo waa la qabtay sida ay ahayd in ay noqoto. Tenma wuxuu safar ugu baxaa Berliin si uu u raadiyo jawaabo. Halkaas ayuu booqdaa gurigii hore ee qoyska Liyeberti, isagoo rajaynaya inuu wax badan ka ogaado taariikhda Johan. Halkaas ayuu kula kulmaa sarkaal hore oo Jarmalka Bari ah oo uu sheegaya wax aan la filayn. Wuxuu sheegay in Liebert uu korsaday mataano ka yimid meel lagu magacaabo xanaanada carruurta 511. Tani waxay noqotay raad cusub. Tenma wuxuu gaaray goobtaas oo hadda la dayacay, meel burbursan oo aan cidina deganayn. Sug aan ku fahansiiyo si cad: Liyeberti ma dhalin Johan iyo Aana. Waxa uu ka soo qaaday xarunta agoommada. Si kastaba ha ahaatee, raadintiisu halkaas kuma eka. Waxay u horseedaysaa nin lagu magacaabo Master Hardi oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jarmalka Bari. Harti wuxuu u muuqdaa inuu wax badan og yahay, balse uusan rabin inuu sheego. Intii uu ku sii socday guriga Tenma, wuxuu la kulmay wiil yar oo dhaawacmay oo keli ah. Wuxuu u gargaaray oo daweeyey wiilka, kadibna wuu sii daayey isagoo aan wax badan ka fikirin. Laakiin tani ma ahayn markii ugu dambaysay ee aan aragno wiilkaas. Markii uu gaaray guriga Harti, wadahadalku wuxuu noqday mid murugo leh. Harti wuxuu sheegay in qolka 511 aysan ahayn xarun agoomeed ee ay ahayd xabsi. Wuxuu xaqiijiyey in Johan iyo walaashiis Aana la kala qaaday. Anna waxaa loo diray xarun kale, laakiin Johan si gaar ah ayaa loola dhaqmay. Harti wuxuu sheegay inuu Johan si fiican u yaqaanay, islamarkaana uu ahaa hogaamiye kacdoon ka dhacay xaruntaas. Markii Tenma isku dayey inuu wax badan ka ogaado wixii halkaas ka dhacay, albaabka ayaa furmay, waxaana soo galay wiilkii uu hore u caawiyey. Wiilka magaciisu waa Dieter, wuxuuna la nool yahay Harti. Xaaladaas ayaa Tenma ku abuurtay shakiyo. Markaas ayuu go'aansaday inuu baxo, balse wuxuu ballan qaaday inuu dib u soo laaban doono. Daqiiqado kadib waxaa la arkay muuqaal cabsi leh. Harti ayaa si xun u eegaya Dieter. Markii uu Tenma baxayay, wuxuu arkay kubad cag ah oo daaqad dukaanka taal, wuxuuna u soo iibsaday Dieter hadiyad ahaan. Markii hore wuxuu u iibiyey saacad bir ah qof dambiile ah, markan wuxuu u iibiyey kubad si uu farxo. Laakiin markii uu dib ugu soo laabtay, wuxuu ogaaday xaqiiqadii murugada lahayd. Dieter si xun ayaa loo garaacay, waxaana caddaatay cidda mas-uulka ka ahayd. Hartman oo ahaa dhakhtar ayaa dilay wiilkii uu korsaday. Iyadoo uu caro ku jiro, Tenma ayaa bastoolad la soo baxay, wuxuuna tooshay Harti. Daqiiqad ayaa la mooday inuu dhab ahaantii toogan doono, laakiin wuxuu ka leexday, wuxuuna qaaday Dieter isagoo ku qariyey qolkayd ah. Wuxuu kaloo uga digay kalkaalisada in aan cid kale loo ogolaan inay wiilka qaado. Kadib Tenma wuxuu go'aansaday inuu raadiyo meel ammaan ah oo uu ku badbaadiyo wiilkaas. Tenma wuxuu raadiyaa meel lagu xanaaneeyo agoomaha. Waxay noqotaa isla xaruntii uu Niina ama Aana lagu koriyey markay carruur ahaayeen. Halkaas ayuu kula kulmaa qof la yidhaahdo Teet oo wadaaga qayb muhiim ah oo ka mid ah sirta Johan iyo walaashiis ayaa lagu helay iyagoo keligood wareegaya meel u dhow xadka Salofiga. Kadibna wuxuu sheegtaa wax ka sii naxdin badan. Xarunta 501, halkaas oo Johan lagu koriyey, ma ahayn xarun agoomeed oo caadi ah. Waxay ahayd tijaabo. Sida xarun ciidan ama xabsi u eg yahayba ma ka xuna, balse hadda waxaan galnay dhul la mid ah xeryihii lagu xasuuqi jiray ee Jameela.
Waxay sii socotaa iyadoo Erna sharxayso waxa ka dhacay qolka 511. Sida muuqata, xarunta agoonta waxaa maamulayay Wasaaradda Daryeelka Bulshada ee Jarmalka Bari iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo ujeeddadoodu ahayd keliya inay carruurta u beddelaan askar quman. Waxay ahayd mashruuc khaas ah oo maskaxda carruurta qalloociyey kuna khasbay inay isu kala jabaan kooxo dagaal ah, islamarkaana tirtiray dareenkoodii naxariisnimo aan lahaayeen. Laakiin markii nidaamkii shuuciyadda burburay, dhammaan saraakiishii bariga ee mashruuca ku lugta lahaa si buuxda ayay u kala firxadeen. Haase dhammaantood ma ahayn, hal nin ayaa ku haray, Haartu. Haarti wuxuu ahaa sarkaal hore oo ka tirsan Wasaaradda Daryeelka Bulshada, kaasoo si shakhsi ah mas-uul uga ahaa howlgalka 501. Markaas ayaa la ogaadaa in wax naxdin leh ay ka dhaceen 501. Waa kuu jeedaa, waad isaga dhegaysanaysaa, waxba maadan fahmin ilaa hadda ee qaybtaan in aad fahanto isku day. Dhimashadii dhammaan agoontii iyo macallimiintoodii marka laga reebo Johan. Dhanka kale, isbitaalka gudaheeda, Haarti ayaa si dhaqso ah u dhaqaaqay oo qabsaday Diyeter ka hor inta uusan Tenma halkaas gaarin. Markii dhakhtarkeena baxsadku ugu jecel yahay uu yimid, Diyeter hore ayuu u maqnaa. Tenma wuxuu u orday guriga Armen isagoo rajaynaya inuu helo iyaga, balse wuxuu helaa meel madhan. Waxa uu si kastaba u helo waa buug sawiro duug ah oo laga qaaday xarunta 511. Dhexdiisana wuxuu ka helaa sawir yar oo Johan ah oo taagan agtiisa nin weyn. Haa, waxaan la kulmi doonaa isaga goor dhow. Waa taas. Dhammaadkii, sawir kasta oo ka mid ah sawiradaas waxaa laga qaaday xarunta agoommada. Markaas ayuu Tenma go'aansadaa inuu dib ugu laabto 511 si uu jawaabo uga helo. Halkaas ayuu ka helaa Diyeter oo si xun loo garaacay kuna fadhiya kursi agyaal dabweyn. Kadibna Haarti ayaa soo muuqda isagoo si fudud u sheegaya mid ka mid ah xaqiiqooyinkii ugu naxdinta badnaa ee ilaa hadda la maqlin: qof walba oo 511 joogay, carruur iyo macallimiinba, way isdileen. Johan isaguna halkaas ayuu joogay isagoo dhammaantan oo dhan daawanayay, isagoo fadhiya kursi sare oo jaranjarada dusheeda ah. Haarti wuxuu shaaca ka qaaday in uu jiray dagaal awood xoog leh oo sababay in la wada dilo macallimiinta iyo agoommada xaruntaas. Kadibna qaybta ugu layaabka badan ayaa timid. Johan ayaa ahaa kii bilaabay dabka. Micno ahaan, sidee ayuu u sameeyey? Wuxuu si fudud ugu daray dhiirigelin yar dabkii horay u jiray. Xusuusnow, waa 10 jir markaas. Awooddiisa uu dadka hadal ku maamulo waxay bilaabatay goor hore isagoo ilmo ah. Weli haddii aadan wax fahmin, hala yaabin, waa sababta animigan uu ku haysto kaalinta koowaad marka laga reebo Attack on Titan, maskax wareerga iyo soolabasha. Adigana muuqaalka like saar. Intaa keliya ma aha, waxaan sidoo kale aragnaa in Haartu uu aad u jeclaaday Johan sannado badan, ilaa uu ka dhigtay riwaayad inuu carruurta ku ciqaabo si uu uga dhigo nuqullo yar yar oo Johan ah. Dietana waa mid kale oo ka mid ah mashruucyadiisa yar ee ka yimid 511 ee uu Haarti gacanta ku hayay. Laakiin sida uu qirayo Haartu, haddii aad qaybtan su fiica u fahantay, ogow waxaad tahay caaqil dhammaystiran. Haddii aadan fahmin, waa iska caadi, laakiin waad ku mahadsan tahay meesha aad nala soo gaartay. Commentiga saad rabto ugu falaad, wuu dayacan yahow, like-tana waa qurxin, adigana waa sameeye wanaagsan. Bye bye.